Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socotaa meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shaashadda Somali Channel TV ee Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka iyo Somali TV of Minnesota aad nagala socotaan gudaha dalka Maraykanka. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka daawadayaal oon caawa doonayay inaan kusoo qaato dhibaatooyinka qurbaha iyo guurka. Waxaa jira odayaal badan oo Soomaaliyeed oo iyagu halkan ku sugan sidii dhaqanku ahaan jirayna weli sii haya dhaqankeennii. Waxaan maanta ka hadli doonaa dhibaatooyinka kala haysta guurka iyo dhalinyarada. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah mid ka mid a caaqilada Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waa Muuse Xasan Yuusuf oo loo yaqaano Galac, oo isagu dhibaatooyinka uu kala kulmo guurka iyo furiinka iyo waxyaabaha kusoo kordhayba halkan caawa aad kaga daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawow adeer barnaamijka Somali Channel ee saadaasha dhacdooyinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan horta marka hore ummadda na dhegaysanaysa iyo midda meesha fadhida dhammaan aan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa weeye anigu dad badan oo iga cilmi badan ama iga waayo aragsan baa horta buuxa oo magaalada ku badan, hase yeeshee caawa anaa nasiib u yeeshay in meeshaan laygu martiqaado aan wixii tusaale ah oo ku saabsan arrinta dhaqanka Soomaalida iyo guurka sidii aan meesha u nimid qurba joogta waxyaalaha badan oo aan la kulannay baan rabaa wax yar inaan ka taabto haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee aadna siisay. Ugu horeyn, waa tan Soomaalidu ay soo qaxday muddo 24 sana ana ay dunida dacaladeeda ku firiirsan tahay. Marka ay dhibaata dhacdana burburku meelo badan buu dadka saameyn uga yeeshaa. Inagu haddaynu nahay qurba joogta, dadka gudaha jooga waa yeelkadooda, dalkiibay joogaan, dhibaato kastaa ku qabaane, odayaashoodana waa la joogaan. Kuwa qurbaha jooga maxaa ku soo kordhay, maxaase iska bedelay? Idinkuse maxaad tabaysaan oo aad isleedihiin jiilkii dambe oo la rabay inay idinku idin bedelaan waa ay ka soo bixi waayeen inay kasii daraan ma ahe?
Waxaa isbedelay waxyaalaha horta isbedelay waxyaalo badan oo aan hore noo soo marin, gartoodana aanaan gelin, waayo aragnimana aanaan u qabin baa horta na soo maray. Haddaan kala qaado, marka hore waxaan ku hormarayaa dhallinyarada jacaylku isu geeya. Marka hore dhallinyaradu waxyaalo badan bay marka hore intayna isgelin waa laysu macaan yahay, laakiin marka dambe markaad xaaladooda fiirisid dacar baa isaga dhadhanta. Dacartu wax la cuno waxa u qaraar weeye, qofkii yaqaan baana yaqaan. Sababtoo ah waxaa annagana soo maray 5 qaybood oo guur ku saabsan oo aniga iyo wixii ila mid ahaa soo maray baan taabanaya.
Waa tahay, arrimaha lab iyo dhadig wey dadkii waa rag iyo dumar.
Waa saas.
Khaladaadka inta badan la kala tirsado, gabdhihiina waxbay qabaan, wiilashiina waxbay qabaan.
Waa saas.
Marka arrimahan inay dhacaan xoogga yaad saaraysaan oo isleedihiin mas-uuliyaddeeda waa ay leeyihiin ragga iyo dumarka markaad fiirisaan?
Waxaa weeye oo markaan fiiriyey haddaabaad ka garan doontaaye middaan mas-uuliyaddeeda markii hadda aan sheega aan ka hadlay wiilkaa lahaa, waayo ninkii mas-uulka qaaday isagu ahaa, ninka wax soo celiyey buu ahaa haddana. Laakiin waxaa imaan doona midaan wiilku waxba ku lahayn oo gabadhu leedahay baa haddana imaan doonta oo wuxuu talantaalli bay u dhacayaan. Taasi horta waa midii wiilka aan eedda ku saaray. Waxaa xigtay in gabar ay nin iyo iyadu ku wada hadleen
khadka Facebook.
Khadka Facebook ay ku wada hadleen. Markay wada hadleen waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyaba wadaadka wadaad hebel la yidhaahdo iyo ninkaa walaalkayo halkaa joogaa wala'aanadii aan u dhiibtee adigoo aan isqabno ii imow. Wuu yeelay, gabadhii wuu mehersaday. Markaas ilaa masawirka uu daawanayo iyo cidda la hadlaysa isma leh. Wiilkii wuxuu u yimid faysku awal arkayey qof ka duwan, laakiin anigu hadda oday baan ahoo aanan odhanayn saas iyo saasay ahayd ma dhihi karo. Labadaa qof oo Soomaalida markay saas dhacday oo wiilkii tegey gurigii, markuu yimid oo gabadhii arkay gadaal buu isu rogay. Markuu gadaal isu rogay ilaa walaalaheed iyo ehelkeedii oo dhan baa u dhoobnaa oo waxay tihi ninkii baa ii imaanaya.
Markuu gaarigii ka soo degto gabadhii baa is arkeenba oo dib isu laabay baa waxaa la haddaad islaabtid oo guriga ka noqotid waa dhimanaysaa. Xaaladdaas waxay gashay
Waa tahay, waa tahay adeer. Waxa weeye masawirkii gabadhu ay lahayd iyo quruxdeeda ay ku muujin lahayd oo wiilka tusi lahayd bay meeshii waxay u saartay masawir kale oo aan gabadhii ahayn.
masawir gabar kale oo aan gabadhi iyadii ahayn bay u saadhay. Marka ninkaanu masawirkan buu fiirsanayaa, qoftaanuna markii haddii hadhow la isugu yimaado guriga runtii baa imaanaysa.
Waa tahay, haddii ay gabadhii masawirkeeda saartay Facebooka waalkiisa, sow khaladku ninka ma laha oo ma ahayn gabadha uu guursanayo? Xataa hadday iska barteen hadda social mediaha dhalinyaradu aad bay u isticmaalaan, in uu isagu iska hubiyo gabadha uu guursanayo in ay si nolol ah ama life ah isku arkaan oo aragti ah, soo kuma habboonayn?
Khaladka isagaa leh, waana runta, sababtoo ah intaadan falin ka fiirsaaba lagu maahmaahaa. Marka taasaaba kuu caddaynaysa inuu gabadha uu doonayo oo gurigiisa geynayo oo inay ilmo dhasho uu rabo, waa inuu arko, waa inuu daraasad ku sameeyo, waa inuu yani meeshii yani xataa waa xadiis yani ma arkaysaa inuu iska arko qofku gabadha uu doonayo, xataa yani diinta islaamkaa qabta.
Waa tahay. Dhinaca kale, mar haddaynu qurbaha nimi, gabdhihii doonistooda iyo guurkooda, haddee dadna waa ajnabi oo hadda gabdhaheenna ajnabi badan baa guursaday iyo Soomaali.
Waa saas, waa saas, waa saas,
Soomaalida waa la garto, haddee gabdhaha waa idinka soo doonaanoo haddee waxay soo maraan sida dhaqanka Soomaalidu u ahaa.
waa saas.
Dadka ajnabiga gabdhaha ma idinka soo doonaan?
Dadka ajnabiga ah dad waa naga dooneen. Annaga markay naga doonayeen oo iyagu ay naga doonayeen, kuwa yidhi diinta islaamkaanu soo gallay oo islaam baan nahay oo ashahaadanaya horta baa naga doonay, waanu siinay. Kuwa hadda qaba oo ku dhaqmaya iyo kuwa intay waxu dhaleen ay kala tageenna waa jiraan. Waxbaase ka sii duwano middaas oo aan gabdhaha xaggooda aadayo, gabdhihii laftigoodii baa tallaabo qaadoo waxayba yidhaahdeen annaga dadka ajnabiga ah baaba noo fiican.
Waa tahay. Halkaa weeye meesha hadda ugu badan oo ay gabdhihii social mediaha soo dhigayaan, sida Facebook oo kale iyo meelaha layska arko badan oo social mediaha ah. Gabdhihii waxyaalahan hadda ay soo kordhiyeen iyo inay ka hadlaan, waagii hore sida dhaqanku ahaa dhib kastaba ha qabeen, waa ay la aamusnaan jireen, laakiin hadda isbeddel baa yimi, wax walba ayaa isbedelay, adduunkii oo dhan waa bedelan yahay.
Waa laga xishoon jiray.
Arrintan maxaad ku sababeynaysaa? Gabdhihii waxa ay leeyihiin ragga Soomaalida waxa nooga fiican ajnabiga. Adigu arrintaa ma qabtaa inay uga fiican yihiin ragga Soomaalida gabdhaha ajnabiga?
Horta anigu ma qabo, saanaan u qabinna waa kuu sheegaya. Horta waxa weeye gabdhihii sidaas hadda aynu wada arkayno waxay yidhaahdeen annabigaa fiican, annabigaa saan ah, yacni nooc kastaba ha ahaato, ama farakacyaar ha ahaato, ama gogolga ha ahaato, dhinac walba wau egno, annagu adnabigaanu doorannay. Laakiin maxaa ku hoos jira? Nin adnabiya gabadhu hooyay leedahay, aabbay leedahay, walaal bay leedahay, xurmay leeyihiin. Intaa oo jira hadday mid kaga soo qaado oo ay ninka arrintiisa u joogto, meeshaa unbay ku kala tegayaanba. Marka jacaylkii muxuu ku egyahay? Nimaan hooyadaa arki karin oo aabbahaa arki karin oo walaalkaa arki karin, haddee gabadhii hadday ilmo hore lahaydna aan arki karin, haddee gabadhii marka waa yahade yacni iyadu bal ha isweydiiso, hadday ilmo warato hadduuna arki karin, hooyadeedna arki karin, aabbaheedna arki karin. Marka inay ninkaas dhaqankeedii iyo ehelkeedii iyo waalidkeedii intaas ka soo maray ama kay dhasha ha ahaato, sow inay isweydiiso ma aha oo dib u noqoto oo waxa runtaa ayna ka tegin oo u noqoto hiddaha iyo dhaqankeedii, sow midaasu kama fiicna meeshay u hanqaltaagayso.
Waa tahay. Ileen waxaa la yidhi wax walba sabab bay leeyihiin, biyo intaanay kugu imanna waa la iska muusaa baa la yidhi adeer Muuse. Marka haddii gabdhihii hawshoodii ay gabeen raggii oo iyagu ay raadsadeen rag kaloo ajnabiga uga fiican, arrintaasoo xaq uma laha inay sidaas sameeyaan?
Waxaa weeye horta laba arrimood baa imaanaysa. Labada arrimood oo imaanaysa waxaa weeye horta raggu ragga kama fiicna. Waxaa fiican in si fiican loo hadlo, waxaa fiican inay gabadhu fakadho, waxaa fiican dhaqankii aabbaheed iyo hooyadeed iyo eedadeed inayna ka tegin. Laakiin haddii gabadhu ninka Oo caddaanka ah waxaa jirta nin caddaana baa wuxuu guursaday gabarh yar oo anigu aanan qaan. Gabadhaa markii uu guursaday gabar bay u dhashay. Markay gabadhii dhashay iyadiina horu u tuuray, gabadhiina waa ka qaatay. Gabadhiioo boodaysa oo rooraysaa timid. Haddaa gabadhii haddii lagaa qaatay, annagu doodaan ku doodna ma hayo. Gabadhu sow ninku ma dhalin? Haa, isagaa dhalay. Adigu sow ma aad aadin? Haa. Isagiina xoog intuu kaaga qaatay soo kuma soo cayrin? Maandhay meelaan wax ka qabanna ma haynaanu niri. Sow garan maysid? Taladu markay tala lahayd annaga nagalama tashan, adigaa tegey. Sidaasay hadda gabadhii kaga maqan tahay, iyadiina loo soo cayr oo xaqiiqo ah oo ina hebel ina hebel ah. Marka
Waa tahay. Dhinaca kale, weli ma laidiin soo gala fariisto qolo ajnabiya ma idiin soo gala fariisatay oo iyagoo ama gabar doonaya oo sidii dhaqanku ahaa Soomaalida soo maray ama iyagoo loo garnaqaya xaaskii uu qabay?
Waxaa noo soo fadhiistay kuwa doonaya.
Maxaad kula macaamisheen marka? Ilaan inagu Soomaali baynu nahay, waan isnaqaanayo hadda broseeskii iyo waddada loo mariyay waa naqaanay, iyagu xaggee bay mareen?
Horta xaqiiqa ahaan markii annagu aanu isu fadhiisanay oo ninkaa gabadha la siinayey, annaga hiddahayaga iyo dhaqankayagii buu maray, dadkiibuu ka mid noqday. Markuu ka mid noqday, sidii la yeeli jiray oo munaasabadda, qadadii, sooriyadii iyo macaabilkii, wixii oo dhan buu soo maray. Garabkuu naga fadhiyaa, waxaa garbaha ka fadhiya shan lix nin oo caddaana. Waxaa lagu hadlayaa oo meesha lagaga hadlayaa kulli waa af ajnebi. Waxaa lagu hadlayo, annaga waxaa noo hadlaya waa niman afka yaqaan, iyagana hadda nimankaasaa u hadlaya, waana isaf garanaynaadoo hadda nin Soomaaliya meesha joogoo noo turjumaya. Laakiin reerkii noocaas ahaa marakan waa dhisan yahay oo sidaa looga sooryo baxshay oo sidaa looga munaasabeeyey oo arooskeeda la galay. Ninkaasuna waa wiil dhallinyaraa oo diinta soo galay. Rag badan oo diinta soo galay oo horta gabdhaha qaata waa jiraan. Markii qofku diinta soo galana isbedel baa ku dhacaya oo dhaqankayagii buu wax ka qaadanaya. Laakiin ninkaan diinta soo gelin, gabadheenuse u haqaltaagto, waxay ku dhacaysaa mool ayna ka bixi doonin ayay ku dhacaysaa. Isma se oga. Marka isma oga, isma og udbihii inay aslaysa, udbihii bay aslaysaa.
Waa tahay. Waxaa jirta dhibaato kale oo hadda soo food saartay bulshada Soomaalida ah oo ay social mediaha isu mariyaan gabdhihii hadda lama gaban inay dhahaan qof ajnabiya ayaa nooga fiican ninka Soomaaliga ah. Haddase waxaa soo baxday waddankan waxaynu ugu nimi in la yidhaahdo murqaha hala dhisto oo caloosha maaragtay hala kala jarjaro oo halka sidii waa inuu qasab ku jiraayo gudad aa leedahay, isbaalluhu waa inuu dhisan yahay. Haddii uu ninku saa ahayn, gabdhihii waxay dhaheen anaga ma aqbalayna mana doonayno. De raggeena Soomaalida aan waynu isnaqaano haddee jir ahaan iyo waxaynu cunno iyo broseska aynu ku noolnahay, saynu u noolnahay, waxba iskama bedelan. Kiriniyaa la isticmaalaa, dawooyin baa la isticmaalaa, waxan ma aha wax ku yimi qofka noloshiisa caadiga ah.
Horta
Gabdhihiina waxay leeyihiin ninaan caynka ahayn oo murquhu sidaa dee ay waaweyn yihiin ninaan ahayn ma rabno.
Horta midaasu waxaa weeye waa lama arag iyo lama maqal. Sababta waxay ku tahay, horta waxa kan ma aha jiimka la dheelo iyo jimicsiga kuma yimaadaan murqahaanu. Murqahaanu waa dawo qofku qaato, dabeedna jirkiisa beddesha. Marka dawadii qofka jirkiisii dhammaa beddelaysa, hadday gabadhu raaxo ka dhiganayso, marnana naga suroobi mayso annaga Soomaalida ah inaannu sidii rtiqooqan inta gootowno shafkuna soo baxo. Marna waa waxaa naga suuroobayn, kulana talimayna dhallinyarada. Laakiin gabdhaha u hanqaltaagaya ninka shafku dheeraaday oo murqyadu googo'een oo soo gotay oo beerku dhuubtay, aada u dhuubtay, oo shaf weyn iyo qaar damba leh, dhexduna yadhahay, hadday gabadhu taa ka hesho, hadda waxaan u malaynayaa inaysan ku soo jiri doonina waqti maalmaha ka mid ah baa ama god lagu ridayaa ama waa la waayayaa iyada lafteedaba. Marka anigu taa waxaan u arkaa inay gabdhuhu ka waantoobaan oo meesha ay ishaareen ishaarada ay bedelaan. Nin walaalkeeda oo islaama, horta gabadh islaamihii samaynba mayso.
Gabadh islaami oo mu'minada samayn mayso. Laakiin hadday gabdhuhu hadda sidaas yidhaahdaan, haddee waa maqli jiray, yacni guri dhanoo hal gabara u furan oo ninba margale baa jira. Marka dooqeedii hadduu noqday ninka hal shaksi ama laba shaksi weeye, laakiin gabdho wanaagsan oo asluubaysan oo ninkii walaalkeedahay aan diidayn oo la jaan qaadaysa oo ilmaha la dhaqanaysa, isna uu la dhaqanayo baa la helayaa. Bal hadday gabadhu run sheegayso, bal aabbaheed iyo hooyadeed iska dhaafa, ha ku soo qaado, ha tidhaahdo reerkayagii habartii baa xanuunsan, ama haddii xanuunsantahay maxaa takhtar maa la geeyo, haddii inuu geeyaa geynayo weeye. Marka bal horta hays haybiso, maxaa ninkaanu adiga kuu tari karaa?
Waa tahay adeer Muuse. Dhinaca kale waxaa jira raggii Soomaalida laftigooda waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa gabar dhexdu madag tahay, dhuuban, isneella ah, sida gabdhaha ay u yidhaahdeen nin xooggan baan rabnaa. Marka sow dhinacii kalena raggii dooni mayaan gabdho noocaas oo kale ah iyagana? Bal ka waran arrintaa.
Taas waa sheegayaa, taa ma xuma, waxayna u xumayn dooq ahaan, yani waxa weye waa dooq jira. Hadda waxaan ku qoslo ma taqaan, intaan burburkii Soomaaliya dhicin baa nin anigu aan adeer u ahay wuxuu ka yimid Sacuudi Carabiya, shir buu ila galay. Anigu Xamar baan joogaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabar cas oo dhuuban oo caato ah oo dhexyara leh, dhexda dhuuban tahay weliba baan doonayaa. Haddaan muddo wareegayo waxaan idhi midabyadu ii sheegay wixii oo dhan way sukay qaban waayeen. War waxaan idhi niyahow wax badan baan wax soo baaray, bal xaaladda tan aynu dib u dhigno. Dib baanu u dhignay. Horta ninkii gabadhii nooceedii buu guursaday. Hadda marakan haatana shan caruuray u leedahay, saddex gabdhood iyo laba wiil. Laakiin hadda markay shantii dhashay in yaroo hilibaa soo galay oo sidii hore ma aha.
Waa gartay.
Kanaday wada degan yihiin. Marka goorta arkay baan iyada gabadhii waxaan ku idhi ninkaan ma kuu muuqda? Haa, leela marag ilaahay waxaan ka ahay qoftuu doonayo waa tahay, laakiin waxaan u malaynayaa hadda isha aan kugu arko iyo ishii markii hore uu kugu arkay waa kala duwan yihiin. Marka sidii hore waad ka dabacsan tahay.
Waa tahay, dhinacyo badan baa isbedelo ku yimaadeen. Dhinacan kale gabdhaha gudaha dalkii Soomaaliya jooga iyaga laftigooda saameyn bay ku yeelato. Gabdhaha qurbaha jooga dee inta badan waxaa la iskala socdaa social mediaha. Dareenkaas waa ay qabaan laftigooda iyagoo aan qurbaha soo gaarin. Saameyn intee la eg buu marku yeelan karaa haddii uu gudihii dalka gaarayba?
Waxay ku yeelan kardhaa meeshaas. Horta marka ugu horeysa Soomaalidu waxay ku maamada bakayla intuu burku jiro burdayda. Anigu horta waxaan leeyahay gabdhaha waa la talinayaa, wiilashana waa la talinayaa. Gabdhaha waa la talinayaadoo nimaa taqaan, waalidkiisna taqaan, walaalkiisna taqaan, hadduu ku qancin waado bal waxaad ka fiirsataa nimaadan aqoon waalidkii, walaalkiisna aqoon, dabeecaddiisana aqoon. Bal adigu markaad isu dhiibtid oo aad ninkaa isu dhiibtid, bal adigu dib u xisaabtan baan horta gabdhaha leeyahay. Dib waa inay u xisaabtantaa. Waa kow. Sababtu waxa weeye waxaad ka xisaabtantaa nin gabar baa waxay tidhi laba nin baa soo doonay. Marka labadii nin markay soo dooneen, nin baa gabadha wata. Ilaa laba nin gabadh ma wada wadan ka dheh. Ninka watana gabadhu hadda way taqaan. Markii meel la marayay waxay tidhi in adeero waxaan ku leeyahay hebelow, hee horta aabbahaa muxuu ka talin jiray? Aabbahay wuxuu ka talin jiray wax alla wixii dhaca buu ka talin jiray oo wax ka qaban jiray. Waa ku gartay tiri. Adiga aabbahaa muxuu ka talin jiray? Ninkaa waa maqlaysaa. Aniga aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa soo socda, intaan waxba dhicin yuu ka talin jiray. Gabadhii ninkii ereygii hore ku hadlay ninkii watay buu ahaa. Markii dambena waxay ku wareegtay ninkii yidhi aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa soo socda, kaasay ku wareegtay. Waayo waxay ugu wareegtay daadintiisu ku soo gaarin baa layska moosaa. Ninka raggaahi waa inuu ka xisaabtamo yacni waxyaalaha dib ka imaan doona. Marka qof walba ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqoto waa inuu ka xisaabtamo dib maxaa ka iman kara. Marka ma u arka anigu guurku iskor uma arko, anigu guur iskor uma arko, laakiin waxaan u aqaan guurka mid dhaqan leh oo wax la dhalo oo wax la ishu ku doogsato oo dad yacni islaama, kaasaan horta guur u naqaani.
Annagu guur uma naqaan laba qof habeenkii inta is arkay subaxii la yidhaahdo jacaylkeenni hadda xalu ku ekaa, hadda jacaylkeenni xalu ya maasha Allah.
Waa tahay, waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira dhibaatooyin kale oo soo food saaray ragga iyo haweenka, waa dhinaca furiinka, kaasoo dhib weyn ku haya qoysas badan oo Soomaaliyeed oo aan is leeyahay xadkii hadda waa uu dhaafay. Inta badanna idinku waad ka garnaqdaan. Haddii aan ka soo qaado marka lagu soo waco adigoo oday ah habeen barkii 12-ka habeennimo oo aan cidina soo jeedin, qabowna jiro, lagu yidhaahdo ninkii iyo gabadhii baa ishaya, maxaad samaysaan?
Hawl baa jira. Horta way dhacday. Aniga waxaa isoo maray laba arrimood oo adagba waa isoo mareen. Waxaa isoo maray in gabar iyo wiil iyagoo markaas aqal galay oo gabadhu ayna shaqayn wiilkuna shaqeeyo, Soomaaliya laba qof oo Soomaaliyana wey, inay gabadhii tiri wax aan huteel laga keenin guriga ma keeni kadib. Gabadhii wuxuu yidhi de anigu waa shaqeeyaaye, adigiina gurigaa joogtaaye, anigu lacagtii baan bixinaya, raashinkiina waa keenaya, wax alla waxaad wax ku soo gadi lahayna waa bixinaya, laakiin raashinka inoo samee. Maya bay tidhi, anigu dab shidi maya, ha iga yaabin. Garaan gala gartaasaa igu darayd. Sababta waxa weeye ninkii waa shaqaynaya, gabadhii way joogtaa, haye mana ay shaqayso, dab shidi mayay tiri. Oo see la yeelayaa maane? Waxaa la yeelayaa makhaada markuu soo socdo waa inuu soo qaado, haa hore inuu soo maro weeye.
Hore u soo maraa.
Oo hadda sidaa reerku ku dhaqmaya, haa iyadoo ku dhaqmaya, heshiiska iyaga horey bay ku jidhay, ma saasa? Oo hadda gabadhi haddaad awal kula heshiisay maxaad hadda u hadlaysaa wiilyaho? War kulama heshiin buu yidhi, waa kaartayeedu ay degtay. Kow markaa waxaa duruuftii keentay oo xaqiiqa reerkaasu inuu sidaa ku dumo kuna kala tago.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira cabasho xooggan oo ragga iyo dumarka ay kala qabaan, oo raggiina ay leeyihiin gabdhuhu gabdhihii hore maaha aynu naqaanay, raggu gabdhihiina ay leeyihiin ragga raggii hore aynu naqaanay ma aha. Marka maxaa dhexdooda yaal oo aas leedahay waa ay kala tabanayaan iyaga dhexdooda?
Middaas adeer waxaa dhexdooda yaal baan kuu sheegayaa. Horta meeshaan annagu haddaanu dalka nimid dowlad iyo dad dhisan baanu ugu nimid. Waxaana dadkaasu leeyahay yacni qawaaniin iyo dhaqan iyaga gaar u ah. Markii la yimid waxaa dhacday haddii dhibaata dhacdo isla markiiba dhibaatada waa laga hortagaa, waayo waxaa la wacaa boolis baa la wacaa, 99 baa la taabtaa, 911 baa la taabtaa. Waa kow. Haddii mar 991 la taabto waa meel dhibaata ka dhacday, waa la imaanaya. Marka waxaa dhacday gabadhii 7 saaco habeennimo ama 8 saaco habeennimo bay waxay leedahay adeer guriga ka bax, boorsadiisiina bannaankay dhigaysa. Na anigu marakan meel aan baxa male, walla haddaadan bixin bay leedahay meeshaa lagugu katiinadaynaya. Hadduuna ka bixin way kaga dhabaynaysaa. Sidii hore oo ninku intuu meelo heer soo mara ma aha, ninkiina meel reer baadiyaa ma aha, aqal buu ku jiray, aqalkii waa laga saaray, baraf baa da'aya, meel walba waxbaa ka dhacaya, meel ugu dhaqaaqa male. Kow haddii 99 u yimaadana waxaan 99kaas ninkaa shafka isu saaro ku xiro unbay sheegin, laba warsan maya horaa laga xidhaya. Ninkii marka intaanba la soo gaarin oo bilisba u imaan yuu dabada roganaya. Tii adduunka ugu jeclaa hadday tahay markaasaa waxaa ku soo dhacaysa intay noosha adduunka guri dambe ay joogto inuusan imaan. Marka halkaa waxaa ka bilaabmaya guri dumis. Waa kow. Gabdhuhu markii hore yacni ma ahayn meeshii markii hore waagii hore dalka waxaa la oran jiray show gabdhaha nafsiya maaqa waxay qabaan na reerkaanaa leh markii xagga la joogay oo gabadhu hadda qoqobta reerka waa la keenay, laakiin hadda waxaa timid adeer guriga iiga bax.
Waa tahay.
Ha
Halkaas markii ay maraysay baa waxaan ku dareensiinayaa gabdhaha marka aad la sheekaysato ama dhaqan ahaantii annagu wiilal baan ahayn oo dhulkii la joogay, gabdhaha waxay dhihi jireen oo hadda halkan joogoo dee kusoo weynaaday Soomaaliya inay dhahaan annaga waxaana la ku samayn jiray oo xuquuqdayda ayaa meel looga dhici jiray. Waxaan kaaga soo qaadayaa gabadha cuntada ayadaa karisa guriga, wax walboo la keenana waxaa la yidhaahaa naawiilka. Hadday martii timaado oo rag ay yimaadaan, cuntada ay maantoo dhan ku baaba'aysay oo karinaysay gabadhaa la siiya, waxaa la siiyaa raggii, iyagii hambaday cunaan. Nafsiga nooca ah ma u malaynaysaa inay hadda leeyihiin iyaguna taayadii haddayba taagan tahayo annagii raggii haddaan kala baxaynaa, ma u malaynaysaa?
Middaas yacni waxaa weeye horta laba arrimood weeye xaqiiqaan u hadlaynaa.
Horta ninku annagaa soo marray oo soo guursanay. Ninku markii uusan dad u joogin, horta isaga iyo gabadhu wax ma kala cunaan, waa isku xeero. Caanaha marna waa wadaagaan, marna waa kala cabbaan. Habeenkaa haddii kala cabku dooqu siiyo, dooqooday raacayaan. Hadday wadaagaanna wadaagay wadaagayaan. Waa kow. Laakiin ma dhacayso gabadhii keligeedba inay wax cunto. Gabadhii haddaan ninkii wax la cunin waaba xishoonaysaa. Waa inuu isagu tarbiyeeyo ay cunada la cunto. Markii ilma soo galaan, ilmihii ma korin, iyagiibaa sidii u wada cunaya, ilmahooda waxoodaa la siinaya, sidii sidaa loogu socdo reerkii waa koraya. Markii reerkii koro oo caruurtii shaqayso, habartii caruurteedii iyadii baa wax wada cunaya. Markaa odagii firaaquu helaya, odaga meel wuxuu saaraa la leeyahay. Laakiin inta ka horreysa dhaqan baa jira. Ninkii isagu qarqodaahoo si kale wuxu dalba waa meel ama gabadhii xun. Laakiin dadka wanaagsan markaan ka hadlo, weligoodba saasay ku soo barbaareen.
Waxaan ka hadlayaa markii martii timaado guriga.
Haa, haa,
Soomaaliya markii la joogay, macnaha gabdhaha waxaa la dhihi jiray, naa gabar baa tahay aamus, naa gabar baa tahay fariiso, naa gabar baa tahay yeelin, naa ragga wax ku hor cunin. Markii cuntadii maanta o dhan ay karinaysana oo raggii martida ahaa marka la siiyo, iyaga hambadaa la dhahaa cuna.
haahey,
Arrintaas baan ka hadlayaa.
ha iidaa. Marka middaas baan horta kuu taabanaya. Horta dadka kuu muuqanaya waa laba dhaqan. Dhaqan magaalo xagga iga dhig, dhaqankii baadiyaha. Reerkii markuu neef xoolaa marti baa loo qalaya, ma ogta? Martida marka reerka laga baxo, odaga iyo habarta iyo reerkan iyo caruurtan wuu isku xeero. Odagu martida wax la cuni mayo, la faagan mayo. Markii martidiisii iyo isagii ay baxaan, isaga iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii, war maxaa inoo haray buu odhanayaa, inoo yaal.
Taasi waa nolosha baadiyaha.
Haa, waa nolosha baadiyaha.
Waa tahay.
Waxaa soo hadhay noloshii magaalada baa soo hadhay. Waa midii magaalada, ma og tahay? Midii magaalada markay soo baxdo waxa weeye raashinka noo soo gura, qaybtiinana gurta. Haa, maaha inuu yani yidhaahdo sii jeesto, waaba iska dabeecad weeye. Labadiiba annagaa soo maray. Waa inuu yidhaahdo noo soo gura, qaybtiinana gurta. Haa, marka gabadhan waa gabar reer magaala, qaybtii iyadiyo matideedii joogta iyo hadday munaasabadda cidi wehelisay qaybtooday guranayaan, kuwaana qaybtooday guranayaan, lasugu iman mayo. Laakiin ninka wixiisii la noqonayo afka aan wax saarayn waa ninka baadiyaha.
Waa tahay, waa tahay. Marka waxaynu u leexanaynaa dhanka meherka.
Haa,
Innagu markaynu ismehersanayno dee diinteennana waxbayna fartay, dhaqanna waa leenahay.
waa saas,
Meherkii aad baa looga cabanayaa oo dee kolleyba gabareba waxbay dalbataa marka ay meher dhiganayso.
waa saas,
Waa choiceka iyadaa le iyo go'aanka markaa.
waa saas,
Midba meel baa hungurigeedu joogaa.
waa saas.
Ka waran tan ugu weyn oo aan isleenahay alla leeyahay annagu rag haddaan nahay xoogaa cabashaa nagaga jirtaa.
Haa,
Gabdhaha dalbada ilaa dahab gaaraya $50,000 ilaa $60,000.
haahi,
Bal ka waran arrintaa.
waxaan kuu sheegayaa horta waa isoo madhay. Aniga waxaa isoo madhay oo aan la iiga sheekaynayn munaasabadii oo samaysan oo xoolihii la cuni lahaa iyo alaabtii la cuni lahaa iyo dadkii cuni lahaa iyo gogashii kulliisii saaran yihiin. Yaa intii aan la soo gaarin oo cunadii la cunin, yaa wadaad wuxuu yidhi, war gabadha meherkeeda ma haybisa? Wiilkii adeer wahaybu ku yidhi. Waa haybsho oo waa intee? Waxaa weeye 5 kiilo oo dahaba. Oo ma 5 kiilo oo dahabaad anigu gabadh ku meherinaya? Kuma meherinayo, anaa rabe iigu meheri, walla iga ta. Afkaa laysi saaray qoladii wiilka. Haddii afka laysi saaray mayay yidhaahdeen, waa dareereen. Markay dareereen oo qoladii wiilka dareereen, wiilkii nin balaaho adag buu ahaa. Nimankiibuu wuxuu ku yidhi, waxaan idin leeyahay horta gabadha yaa idinka guursanaya? Adiga. Marka anigu haddaan guursanaya gabadha annagaa ku heshiinay, waxa kana wax anigu aan diidaya ma aha, anaana ogol. Waa kow. Marka hala iigu mehersho. Halkaa markii wiilka ay sidaas yidhaahdeen, nimankii famiilkii famiil ballaaran buu ahaa. Intii dareedhay jifidii bay ahayd. Famiilkii ballaaraabaa rag looga yeeray. Warnimada raggii anaga meesha wiilka famiilkiisiina waa tegey, wiilkiina saanu naleeyahay. War waxaa le wiilkaanu famiil ballaaran buu ka dhashay, annaga mana taqaaniin. Gabadha sidaa lagu meherinaya. Sidaa markaanu isu ogolaanay oo aniga kanada sheekaynaya aanu ka mid nahay oo hawshii aan rabnay inaan gebagabayno, baa nimankii dhexdoodii waxay yidhaahdeen, war yaama nimanka naga dareeray Baanu annagu hadda gabadha siinayna, ku meherinaynaa iyo waa ku meherinaynaa. Iyagii baa markaa dagaalay, qoladii gabadhu ka dhalatay burkay isi saareen.
Waaba xanaaqeenba.
Maya, waaba islaayeen oo xaqiiqa. Markii iyagii gacanta isla galeen, kala qabashadoodii iyo jugtii iyo dhacdii baanu kala qabanay. Raashinkii iyo qeladii halkaasay maalintaa ku burburdhay.
Waa gartay.
Ma naqaan cid cuntay. Waxaa markaa dhacday oo runa, 5 beri kabacdi baa famiil kale inta isu yimid oo xaaladii la maslixeeyey, yaa wiilkii iyo gabadhii dhag la isku siiyey. Shantii kiilaana lagu mehershee, dhib kalo ma dhicin. Waana soo madhay.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa ko waxaa kaloo na soo maray.
Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo midda kaloo jirta. Waxaa dhacday baa la yidhi gabar in la meherinayey, uu gabadhu meherka iyo gurigeyntii ay kala horreyso, meherka u horreeyey oo gabadhii wiilkana ay ku ballameen. Iyadana maxaa idinka qabsada? Kolley waa idin soo martaaye.
Ha, waana soo martay. Horta marka hore aan kuugu daree, gabadhaa 5ta kiilo sheegatay waxaa cajab ahayd munaasabad weyn inaanu isugu nimid.
Ayada laftigeeda?
Maya, mid kale weeye.
Haye.
Gabadhaa munaasabadeeda markaan isugu nimid baa waxaa la yidhi, haye, meherkaaga sheega gabadhiya. Waxay tii, meherkaygu waa $100. Markaasaa waxaa la yidhi, noo sheeg runta haddii hanugu kaftamini.
Haye.
Adeer, anigu lacag doon maahay bay tiri, nin doon baana.
Maasha Allah.
Taana waa taagnahay.
Maasha.
Gabadhiina hadda noocaa samaysay, gabadha ugu wanaagsan wey, inta oo ciyaarana waa ay leedahay, iyadiyo ninkeedana wax isaga wanaagsan ma jiraan.
Ha.
Waa gabadhii 100-ka lagu mehershay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa tahay, tan aynu u gudubno.
Haye.
Gabadhii la yiri ninkii iyo gabadha hadday ku heshiiyeen aynu marka hore ismehersanno, gadaal bal markaynu dhaqaale helno arrinteen noo suurto gasho, hadda iskuulley waxbaa la dhigtaaye aynu guri dhiganno.
Haa.
Maxaa iyadana idinka qabsaday?
Taa waxaa naga qabsaday in ay dhacday wiilkii iyo gabadhii iyo gabadha hooyadeed oo wiilku sodohdii iyo gabadhiiba la heshiiyey. Laakiin markaa gabadha aabbaheed ma joogo, waaba nin dhinta weeye, walaalkeed baa jooga. Walaalkeedna ilaa wala'aanadii wuxuu saaray adeerkii oo dalka jooga. Markaa kow munaasabadii oo berrito markii waagu baryo la fadhiisanayo, xoolihii iyo wixii oo dhan dhammaystiran yihiin, ayaa marka waxaa dhacday adeerkii baa yimid. Wuxuu yidhi, culimmadii iyo reerkii o dhan waa la fadhiyaa. Wuxuu yidhi, waxbaan idiin sheegaya, xaaladda ka warrama. Maya, dadkan annagaa kuugu nimid, waa idiin yeeray, odayaal soo dhowaada, labadaa ilmood baa isla yimid, annagu wiilka xaggayaga buu ka socdaa. Marka waxaan rabnaa berrito hawshiina waa dhammaystiran tahay, munaasabaddii waa inoo samaysan tahay, waxaan rabnaa subaxii markii waagu inoo baryo inaan gebagabayno. Haa, aqalkii gabadha ma dhisan yahay buu yidhi. Maya, dee aqalkii waa hayminay wiilko, annaga iyo gabadha iyo hooyadeedba waxaan ku heshiinay waktiga maalintaas oo bishu intaa taa bilheble ah inaanu dhigno aqalkii, inta ka horeysana aanu qalab samaysano. Odagii wuxuu yidhi, waxbaan idiin sheegayaa, gabadh mehersan guri aan leenaha u hoyan mayso. Gabadh mehersan waa inuu igala aqalgalaa ninku, meeshuu ku mehersaday hala aado, laakiin lagama rajo qabo.
Ha. Waa tahay, walwal ku qaba maxay tahay marka?
Walwalku qabo ma garan karno, inay dadku isku dhaqan ma aha, inay dhaqan ahaan u tahay iyo xumaan uu yacni qoladan gabadha doonaysa xumaynayo ma kala saari karno.
Siyaabo kala duwan bay Soomaalidu isu hayaane.
Haasiwaalkeedu bay isu hayaan.
Waa sax.
Marka ninkii uun nin barxaday baq wuxuu ka baqaba.
Ha. Waa gartay. Waa tahay. Dhinaca kale, waagii hore Soomaalida waa lagu faani jiray ninka markuu laba xaas iyo afar xaas iyo leeyahay, ragguna waa bogaadiyaan, laakiin qorbaha noloshiisu aad bay u adag tahay. Waxaa jira rag badan oo iyagu hadda laba laba xaas iyo saddex saddex xaas ku leh meesha tan. Ka waran iyaga noloshooda iyo saameyn intee le'eg bay bulshada ku leeyihiin, sideese loo arkaa?
Waa saas. Haa, dadkaa horta way jiraan dad laba xaas leh oo wada dhaqan oo si fiican ku dhaqan, horta way jiraan.
Laakiin dalkan lagama ogole.
Dalkan mada laba xaas waa qabaan, laakiin dalka lagama ogola. Dalka lagama ogola. Waa haddii jiraan, mid waa inuu fariin la noqdaa. Wax fariin la yidhaahdaa jira. Ha, fariin
Mid macnaha fariin waa mid baa la qarinayaa, midna waa la sheegayaa.
waa mid baa la qarinayaa, ha, waa la sheegayaa.
Waa sax.
Marka fariin baa jira, laakiin annaga xaggayaga shareecadda islaamka ay isku qabaan, laakiin dhinaca annagu aanu joogno waa fariin iyo xaas.
Waa tahay.
Waa fariin iyo xaas.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan horta ku soo gebagabayn lahaa oo aanan kuu sheegin, horta aniga inta laysoo wacay Anigoo 6 saac oo habeennimo jooga baa guri layga soo wacay, albaabkii baa iga furmi waaye. 7dii saac baan tegey, laba qof baa la kala hayaa oo isqaba. Haddii caawa uuna ninkan meesha ka bixin, ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya. Waxay igu kaliftay dal fog waalidkoodoo qaar joogay inaan la hadlo, halkaa aan maslaxa ka galo. Subaxii markii waagu baryo 4 saac la gaarayna aan kala jiheeyo. Sababtu waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax fudud oo aan farda ahayn faa'iide laga waa. Sababtu waxa weeye, haddee wixii aan farduhu iyagu waa wax fudud iyo say isu rogaan. Marka xaqiiqa ahaan guurku hadduu marka hore fudayd ku dhaco, waxaa surowda fudayd inuu ku dhammaado. Mar walba guurku wuxuu ku fiican yahay in laga fiirsado, in daraasad la sameeyo, in gabadhu samayso oo wiilkay guursanayso daraasad ku samayso. War horta wiilka aabbihii yaa yaqaan, wiilku ya gabadha hooyadeed mayaa yaqaan, qoysku muxuu yahay, dhaqankoodu muxuu yahay. Diinta islaamkaa qabta inaad yacni xogdaysi samaysid xaaskaaga, iyana diintaa qabta ninkeeda ay guursan doonto inay xogdaysi samayso, diinta islaamkaa qabta. Marka labadii qof marka ma xumaanayaanba haddii daraasadda ay sameeyaan. Laakiin haddaanba waa ku arkay iqaado ay meesha soo gasho, soo garan maysid, waa ku arkaye iga tag baa imaanaysa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka haa,
Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Minneapolis ee gobolka.
hal meelaan taabanaya.
Waa tahay, waqti baad u baahan tahay miyaa weli?
Haa, waqti aan u baahanahay.
Haye haye.
Waxaan taabanayaa oo aan hadda rabaa inaan meeshaan ka sii daayo. Waxaa jira caruuro badan oo marakan haatana aan dhibaato uga baqayno, oo waxaan rabaa inta meesha laga dhegaysto, ama dalalka fog oo annagu hadda meediyada dhegaysanaya ha noqoto, ama midaan aan joogno ha noqoto, caruurihii xaaladoodii aad iyo aad bay waxay rabtaa wax uga tashada. Caruurtii waxaanu haynaa carruur badan oo haddee dalalka annagu aanu joogno dadka diintooda ku rabaynaya hadda oo waxbara. Haddee nimankii dalka wadaadada u ahaa dadkay waxbarayaan maxay barri imaan doonaan? Taa waxaan uga digayaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, yacni inay ka feeyignaadaan ilmuhu meeshay wax ka baranayaan. Ma aha ilmahaagu inay kiniisad wax ka bartaan kana soofaan, ma aha. Meel yacni dadka wax baraya macallimiin caadiga waa bari kardhaa, ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen, macallimiinta caadiga ah. Laakiin macallimiin gaara oo diin kala fidinaya hadday wax baraan, hadda markaa ma aqaan waxay ku iman doonto.
Marka waa waano iyo talo.
Waa waano.
Waa tahay, iyadana mar kalan.
Waxna ka sheegi mayo anigu hadda nina diintiisa wax ka sheegi mayo, sababtoo ah qolo walba diin bay leedahay oo ku dhaqantaa. Laakiin annagu waxaan diintayadu qabin taa un baan yani ha laga digtoonaada aan leedahay.
Waa tahay, iyadana mar kale aan barnaamij ku soo qaadan doonaa insha Allah haddii aan leydin.
Waaya, maasha Allah.
Waqti badan baan haysanaa, waana ku mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo gabagabo. Barnaamijkan waxaa marti igu ahaa Caaqil Muuse Xasan Yuusuf oo loo yaqaano Galac, kana mid ah odayaasha dhaqanka ee qurba joogta ah, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaanu kaga hadlaynay saameynta iyo guurka uu ku leeyahay odayaasha. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, xiriirintu anigu Cawil Nuur Shire, farsamada waa isla Siyaad Siciid Saalax. Inta aan barnaamij ka la mid ku kulmayno daawadayaal, waxaan leeyahay nagala socda website-keena aanu caalam ku leenahay somali5.com. Emailka barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka waa talooyin ku dhiban kartaana waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Insha Allahu tacaala bidna alkariim barnaamijyo kuwan la mid ah ayaan hawada idiin soo marin doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Aad kala socon doontaan shaashadaha Somali TV of Minnesota iyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.